Kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahad oo dhan u hibeeyo Allaha abuurteenna, umuuraheenna iyo isku imaatinkeennan baa suurtogeliyey ee iskale. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Akademi Goboleedka Af Soomaaliga AGA iyo madaxdeeda oo ay ugu horeeyaan Doctor Maxamed Daahir Afrax iyo Professor Mustafa Faydhuus iyo dhammaan howlwadeennada AGA. Waxaan runtii uga mahad celiyaan kobcinta af Soomaaliga iyo uhiilinta afka hooyo, iyo sidoo kale qabanqaabada iyo hirgelinta hawshan qiimaha badan aynu caawa u wada joogno, aynu ku xusayno haldoorkii uu inaga galaaftay ee inooga geeriyooday xanuunkan COVID-19 ee adduunyada halakeeyey ee muddadii labada sannood ee ugu dambeysayba aynu ku guda jirnay. Waxaa kaloon iyagana bogaadinayaa oon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kale ee madasha ka soo qayb gashay, ay ugu horreeyaan xildhibaanada Maryan iyo Professor Dalxa iyo abwaanada kale ee madashan inala jooga iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha. Marka saddexaa, ugu dambayn, waxaan ka afeefanayaa kana cudur daaranayaa inaanan runtii ahayn abwaan, inaanan ahayn maansayahan, inaanan ahayn sugaanyahan, laakiin aan soo aqaano agnaan, laakiin jecel sugaanta iyo afka Soomaaliyeed, mararka qaarna afarey iyo ereyo kooban isku geegeeya. Runtii farxad weyn ayay ii tahay kasoo qaybgalka madashan qiimaha aad iyo aadka u ballaadhan leh. Waxaa kaloon rabaa inaan dhammaanteen aynu u ducayno, aynu Alle naxariistiisa ballaadhan iyo dembi dhaafkiisa u weydiinno dhammaan haldoorkii iyo dadkii u godgalay ee u geeriyooday xanuunka aynu caawa halkan kaga hadlayno. Waxaan jecelahay maadaama la yidhi guddoomiyaha kelmadda furista leh inaan ku dhawaaqo inay madashu si rasmi ah inoogu furan tahay, kadibna aanu gud xanuunkan coronavirus ama COVID 9 kii 2019 ayuu dunida iyo toban isagoo ka bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka China. Xanuunkaasi markii uu dilaacay doodo badan ayaa ka dhashay, su'aalo badanna waa la iska weydiiyey waxa uu yahay, sababta keentay, halka uu ka yimid, dawadiisa iyo su'aalo badan oo kale. Mararka qaar waxaa lagu tilmaamayey oo dalalka reer galbeedka qaarkood ay ku sheegayeen ama uga bixiyeen waxay ugu yeedheen China virus ama viruskii China. Haddii aad dhegaysato in badan oo ka mid ah Soomaalida, gaar ahaan culimadoodu, waxay ku micneeyeen ay yidhahdeen waa junuud uu Ilaahay soo diray oo loogu talagalay in lagu halaago gaalada iyo dadka aan muslimiinta ahayn oo aan ku dhici karin muslimiinta. Su'aalo iyo doodo badan runtii ayaa ka dhashay. Taas bay runtii ka dhalatay maansadan kooban aanu bixiyey Waa Kuma Karoono. Waxayna dhalatay, sidaad ka war haysaan, horraantii sanadkii 2020, waa tii la galay xayiraadaha, shaqooyinkiina ay istaageen, meel walba la fasaxay. Markaas baan waqti u helay bal inaan kelmado kooban ka idhaahdo. Waxaana rabaa inaan toos u gudagalo afreyda kooban ee magaceedu yahay Waa Kuma Karoonuhu. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waa kuma karoonuhu? Ma kudbaa, makaarbaa, kuududshiya ma duribaa, kansar iyo ma boogbaa, cudur lagu kadsoomaa, ma ku eebba keenaa, ma ku aadmi beeraa? Kuwa reer galbeedka iyo Shiinahan kadeedani ma wuxuu kasli iyo kibirkoodu dhaliyo kaftan loo abuuro xakamaha ka goostaa? Duulkeena diidda'a ma wax lagu karbaashaa? Ma mid loo kasaayo kooxaha duqaytida kordhin karin dhaqaalaha lagu kadab jaraaya?
Koronahani muxuu yahay? Ma waxa weeye mid cid gaara loola jeedo oo dad kibray la rabo in lagu kibirjebiyo? Ma waxa weeye wax loo kasay, mise waxa weeye wax maaragtay xakamaha goostay oo marka kale si kale loogu talagalay, mise waxaba loogu talagalay dadka ee aan iyagu dhaqaalaha waxba ku soo kordhin karin in maaragtay lagu yareeyo oo lagu dabar jaro? Horta Covid waa kuma? Ma wiilkii karoonee kafankii idleeyee, koofinkii dhameeyey, bulshadii kadeedee, kumanaan dadweynaha kadabkooda gooyaa? Halkaa waxaa ku wada jira kafan iyo koofin. Markaa waa muslimiintuna waxay isticmaalaan kafan, dunida kalena koofin ka isticmaalaan. Markaa erey Soomaaliyan runtii waayey, saas baanu isticmaalay ereyga Ingiriisiga. Aadamaha kaskiisii kartiduu lahaan jiray, kobicii dhaqaalaha karantiino gelise, koronow maxaa tahay? Eeshaadu kulula, kurbadaadu badan, kibirkaagu weyna, kiniinkii adduunyadu adig kuma karaayee, koronow maxaa tahay? Nin kastoo kasma lahaa, kororsaday aqoon badan ama biochemistry samayntii kiniinada uga baxay kulliyadaha, kasmadiisii lumisee, koronow maxaa tahay? Kabcadii Ilaahay, kobtii khayrka weynayd ee kow salaadoo keli lagu sameeyaa, kunka khayrka dheereed kuwa kale dhammaantood, kubka ruux ma geliyo, kabca lama dawaafo, xajkii loo kal tirin jiray, cumro keli la tegi jiray ama laysku kebi jiray, kaska ruux ma geliyee, korono war koofdhiyaa tahay. Kiim iyo Taraam iyo ninkii Kanada haystiyo kaafirkii Indiya iyo kaskii Johnson lumise, kaskii Johnson lumisoo karantiino gelise, waar koofidhiyaa tahay. Yacni dalalkii adduunyada ugu quwadda weynaa ayaa dhinacay u qaadaan garan waayey. Markaa madaxdoodii baa yani ku dabaqay ay leedahay halkan oo waxba ka qaban kari waayey. Marka markii la garan waayey corona wuxuu yahay iyo cid ka jawaabta, niman odayaal ahoo Kalamaan la yidhaayoo kaftan badan oo dadkana maaragtay runta kaftan lagu dhameeya ayaa idhi malaha nimankaasaa ugu dhowe, Kalamaan hala weydiiyo. Ugu dambayn kasi weyne wiilkee cid corona uu yahay keena warkeedii Kalamaan weydiiye. Wuxuu ku soo gabagabooyaa: Kariimow addoomaha kii uunka keenay, cidi aanay kabin, gooyey raaxada kaxeeyow, kelidaa kutuugne, Covid iyo corona ifka nagu kadeedee, aduu naga kor qaadoo naga kaafi, naga kaafiye bow. Waa mahadsantihiin.